Hay'adda Hormuud Foundation ayaa shaqo abuur u sameysay 40 haween ah, kuwaasi oo qofkiiba la siiyey lacag dhan $500. Haweenkan ayaa hadda waxa ay leeyihiin ganacsiyo yaryar, waxaana horey tababar u siisay hay'adda SSWC, iyadoona lacagtaasi loogu talagalay in ay ku kobciyaan ganacsigooda si markaasi ay u sameystaan ganacsi wax u tara noloshooda islamarkaana ay ku dabari karaan. Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay'adda SSWC ay uga mahadcelinayaan tababarka ay siiyeen haweenkaasi, islamarkaana shirkadu ay ku dadaali doonto sidii ay u caawin lahayd haweenka doonaya in ganacsigooda kor loo qaado.
Ilaahay ha idiin barakeeyo insha Allahu tacaala. Idinkan waxaan idinka rajaynayaa inaad shaqaysataan. Shaqada aaday muhiim u tahay. Haddii intaa lagu siiyey aad dabka saaratid, 2 maalin kaa dhammaanaysaa, laakiin haddii aad shaqaysatid, waxaa laga yaabaa in Ilahay kuu barakeeyo ganacsiga. Nabiga Maxamed calayhi salatu wasalaam ayaa u duceeyey. Marka in Ilahay idiin barakeeyo ayaan Allah subxana idiin weydiinaynaa. Kuwa kaloo idinka liitana inaad gargaartaan oo aad caawisaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addoonkayga Ilaahay wuu caawinayaa inta addoonka uu caawinayo walaalkiisa." Macnaha waxa weeye waa wax la iska rabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi: "Ima rumaynin qofkii asoo dharka seexda uu dariskiisu baahan yahay."
Maamo Sahra Axmed oo ah guddoomiyaha hay'adda SWDC oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa waxaa shirkadda Hormuud iyo hay'adda SSWC uga mahadcelisay howsha ay qabteen, waxaana ay sheegtay in ay muhiim tahay in haweenka la caawiyo si markaasi ay uga dhex muuqdaan bulshada islamarkaana noloshooda ay wax ugu qaban karaan.
Intaanoo hooyo ah iyo intaasoo qof ee baahan, waxaad ogaataan Hormuud kolley qofay u dhiibatay, qofka u dhiibatana Ilahay waxgarad uu ka dhigay. Maxaa jira qaaraa lacagtan isaga fadhiyo meesha looga baahan aan ogeyn, birina iyadoo meesha taalla uu ka tegayaa, wax ka dambayn doonan ma jirto. Marka waxay Soomaali ku mahmaadaa: wax dhiiba hore u dhiiba ha kaa horrayse, haddii kale nin kale uu heraa, ninkaas u haray wuxuu ku samaynaa ma taqaanid. Marka Hormuud waxaan yidhi Ilaahay ka baryaynaa, bil Ramadaana lagu jiraa lasoo noo soo dhow, in Ilaahay khayrka u badsho.
Guddoomiyaha haweenka SSWC Aamine Xaaji Cilmi ayaa waxa ay ka sheekeysay sida tababarka ay u siiyeen haweenkaasi islamarkaana ay ugu abuureen ganacsiyada yaryar, waxaana haweenka halkaasi joogay ay ku dhiirigelisay in ay kobciyaan ganacsigooda islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ganacsigooda uu heer wanaagsan u gaari lahaa.
Shadaas waxaa ku jirta $500. Waxaa laydinka rabaa reeraha in lagu maareeyo. Waqti wax kulul bay ku soo aaday, waa soon, sidii loogu talagalay in lagu shaqeeyo laguna loogana baxo. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. 500 Allah ka dhiga 5 milyan, Allah ha barakeeyo. Ilaahay waxa inuu barakeeyaa laga baryaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka Ilaahay wax siiyey oo shirkadaha jooga oo bangiyada jooga, waxay ka faa'iideen waa dadka. Dadka waxaa la rabaa qaarna in laga faa'iido, qaarna loo faa'iideeyo. Waxa haddaad ku dhammaysa inaad adigu guri dhisto oo baabuur gadato oo ilmahaaga kaliya dirsato, Ilaahay waa kugu daalacanayaa, waxba ma mooga. Ilaahay waa u jeedaa xisaabta. Qofkii uu wax siiyeyna asagu sabab ogyuu ku siiyey, kuusan siina sabab ogyuusan ku siin. Annagaana la rabaa marka bini aadam inaan inta noqonno aan xisaabtanno. Waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa, shirkado la bilowday Hormuud baa jooga, shirkado gadaasheeda yimid baa jooga, mana aragno wax soo gaara bulshada. Waxa bulshada soo gaara annaga keliya inayna soo maraan maahan, laakiin raadiyaal baan fiirsanaa, telefishin baan fiirsanaa, adduun baa lala socdaa. Ma arkin Hormuud. Ilaahay waxeeda ha u barakeeyo.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.